Yajuuzu fii naxwi darabanii wa darabtu zaydan. Waxaan ku soo jirnay oo musanifka wuu soo dhameeyey marfuucaatu lasmaa, asmaadii la rafcinayey. Wuxuu doonayaa inuu bilaabo mansuubaatu lasmaa, asmaadii la nasbinayey. Ee asmaada la nasbiyaa intuusan bilaabin ayaa wuxuu dhexda u dhigay asmaa marna la nasbiyo marna la rafciyo. Asmaadaasi waa ishtiqaal iyo tanaasuc. Ishtiqaal waa annagii ka soo baxnay, tanaasuc yuu halka ka hadlayaa musanifka. Tanaasuc lafdigaa macnihiisa waa tajaadub, in wax la kala jiito. Xagga istilaaxana waa sida musanifka uu tilmaami doono, laba caamil iyo wax ka badan waa inay hormaraan, hal macmuul iyo wax ka badan waa inuu dibdhaco. Cawaamishaas hormartay macmuulkaasi mid walba waa inuu goonnidii u doonayo. Sidaa haddii la arko tanaasuc xaqiiqadii waa la hayaa, sidii la yeeli lahaa unbaa la rabaa. Arrintaasuu rabaa inuu ka hadlo. Baabun fi tanaasuci, tanaasuc ayuu u baab yahay. Yajuusu waxaa bannaan fii naxwi darabanii, aniga waxaa i garaacay, wa darabtu waan garaacay, zaydan zaydaan garaacay. Oo fiiri, darabanii waa ficil iyo mafcuulu bihi, faacil buu rabaa. Darabtu waa ficil iyo faacil, mafcuulu bihi buu rabaa. Zayd baa timid. Zayd darabada hore faacil bay u dooni, darabtuda dambena mafcuul bay u dooni. Waxaa bannaan icmaalul awali, kan hore in la camal siiyo oo darabanii hore la siiyo. Wakhtaarahu, kan hore in la camal siiyo waxaa doortay alkuufiyuuna, reer Kuufaa doortay. Fayudmaru, reer Kuufa waddadooda haddii la maro oo kan hore la camal siiyo, fayudmaru damiir ayaa loo siini fi thaani, kan dambe, kulamaa shay dhammaantii, kullumaa shay dhammaantii yaxtaajuhu u baahan yahay. Caamilka dambe wax alle wuxuu u baahan yahay damiir ayaa loo siini markaa. Awi thaani, ama kan dambe in lagu camal siiyaa bannaan. Wakhtaarahu, kan dambe in lagu camal siiyo waxaa doortay albasriyuuna, reer Basraa doortay. Fayudmaru, waxaa damiir loo siini fil awali, kan hore, marfuucuhu, waxa uu u baahan yahay hadduu marfuucu yahay oo keli ayaa damiir loo siini faqadoo keliya. Naxwu jafawnii walam ajful akhilaa'a inanii ligayri jamiilin min khaliilaya muhmilu. Jafawnii way i gooyeene, walam ajfu ma aanan goynin, alakhilaa'a saaxiibadii anigu ma aanan goynin, inanii aniga muhmilun mid kala tegayaan ahay, ligayri jamiilin waxaan wanaagsanayn, min khaliilaya labadayda saaxiib. Yacni wuxuu leeyahay man khaliiliya saaxiibadayda, wuxuu leeyahay saaxiibadayda way i gooyeen laakiin ani ma goynin, mana goynayo, inaan gooyana ma yeeli karo, mana goynayi saaxiibaday, laakiin ayagu waa i gooyeen. Sidaydana saaxiibkayga, ruuxa aan anigu saaxiibka nahay iyo dadka aan saaxiibada nahay waxaan wanaagsanayn waan kala tagaa. Waxa aan wanaagsanayn inaan ku sameeyo ruux aan saaxiib nahay ma yeeli karo, saasuu ujeedaa. Marka maxalushaahidku waxaa weeye jafaada hore iyo ajfuda dambe labadaa ficliyaa tanaasucay. Jafaada hore faacil bay u baahan tahay, ajfuda dambena mafcuulay u baahnayd. Basriyiin waddadoodii yaa la marayoo al akhilaa'a waxaa mafcuul looga dhigay ajfuda. Jafaadii hore soo faacil uma ay baahneen, damiira loo siiyey. Waa waaye jafownii, saaxiibadii way ii gooyeene, walam ajfu anigu ma aanan goynin, al akhilaa'a saaxiibadii ma aanan goynin, inanii aniga muhmilun mid kala tegayaan ahay, min khaliiliya saaxiibadayda waxaan kala tegi, ligayri jamiilin wixii aan wanaagsanayn. Marka jafownii wowdaasi faacilka ah waxay u noqoni, damiirkaa wuxuu u noqonayaa lafdan wa rutbatan wax kaga dambeeyo, waayo alakhilaa'ada dambuu u noqoni. Alakhilaa'a lafdigana wuu kaga dambeeyaa, rutbadana wuu kaga dambeeyaayo, dee ficligaa ka dambeeyuu mafcuul u yahay. Maca daalika waa la saamaxay maadaama marfuuc uu yahay oo marfuuc lama xadfi karo. Mawaadicdii toddobada ahaa ee damiir shay lafdan wa rutbatan kaga dambeeya loo celin kara ayuu ka mid yahay. Wamarjicu damiiri qad ta'akhara lafdan wa rutbatan wahada xusira في باب النعمة وتنازع العمل ومضمر الشأن ورب والبدل ومبتدا مفصل بالخبر وباب فاعل بخلف وكمد أن صومري. وليس كمد ما أها منه من التنازع، تنازع كمد ما أها كفاني ولم أطلب قليل من المال لفساد المعنى، معناها فسهذية بيدو كيني دونا امرؤ القيس إليه وهي مركز فصيل دونا. يسمى waxaa lagu magacaabaa hada albaabu, baabka waxaa lagu magacaabaa baaba tanaasuci, wa baaba alicmaalina waa la yidhaahdaa aydan noqode. Wa daabituhu, baabka daabidkii waxa weeye an yataqadama inay horumaraan caamilaani laba caamil oo akharu ama wax ka badan, wayataakhara inuu dibdhaco macmuulun hal macmuul oo akharu ama wax ka badan, hal macmuul ama ka badan. Wayakuunu uu ahaado kullun mid la arko oo min almutaqadimi kuwaa horumaray ah taaliban mid doonaya lidaalika almutaakhiri waxaa dibdhacay ayuu doonaya.
Mithaalu tanaasuci alcaamilayni, laba caamil tanaasucooda, macmuulan waaxidan, hal macmuul ay ku tanaasucaan, qowluhu tacaala: aatuunii ufriq calayhi qidran. Aatuunii waa ficil iyo mafcuulu bihi, mafcuul labaadaa ka maqan, laba mafcuul ay u baahnaydee. Ufriq waa ficil iyo faacile, mafcuulkii baa ka maqan, qidranaa timid, mid walba way doonihaysa. Wadaalika tanaasucaasi xaasilun wuxuu ku dhacay lianna aatuunii ficlun weeye iyo wa faacilun iyo mafcuulun, yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ilaa mafcuulin thaanin, mafcuul labaaduu u baahan yahay. Wa ufriqna ficlun wa faacilun, waa ficil iyo faacilkii oo mustatir ah, yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ilaa mafcuulin. Wata'akhara canhumaa, labadoodii waxaa kadib dhacay qidran, wa kullun mid la arko oo minhumaa labada ficliya taalibun wuxuu doonayaa lahu qidrantii ayuu doonayaa. Wa mithaalu tanaasuci alcaamilayni, laba caamil tanaasucooda akhara wax ka badan ay ku tanaasucaan, min macmuulin hal macmuul wax ka badan ay ku tanaasucaan, daraba wa akrama zaydun camran, mid walba faacil iyo mafcuuluu rabaa. Wa mithaalu tanaasuci akhara min caamilayni, laba caamil wax ka badan macmuulan waaxidan ay ku tanaasucaanna, kamaa sallayta wa baarakta wa raximta calaa Ibraahiima. Sallayta iyo baarakta iyo raximta taraxamta, saddexda ficliba calaa Ibraahiima jaraa majruurkaasu mid walba doonaya inuu ay ku tanaasucayaan. Oo facalaa Ibraahiima lafdigaasi matluubun mid la raadinayo weeye likulli waaxidin mid la arko oo min hadihi alcawaamili halaathati, saddexda ficliba waa raadinaya. Wa mithaalu tanaasuci akhara wax ka badan min caamilayni, laba caamil wax ka badan, akhara wax ka badanna ay ku tanaasucaan, min macmuulin waaxidin, min macmuulin hal macmuul wax ka badan ay ku tanaasucaan, qowluhu calayhi salaatu wasalaam: tusabbixuuna wa tukabiruuna wa tuxamiduuna dubura kulli salaatin 33. Tusabbixuuna iyo tukabiruuna iyo tuxamiduuna waa saddex ficli. Dubura kulli salaatin waa darfu, waa darfulmakaan, waxaa u jeeda darfu zamaan waay. Dubura kula salaatin waa 33na mafcuulu mutlaqnimuu ku nasbisan yahay. Marka saddexda ficliba labada macmuul ayay ku tanaasucayaan. Fadubura mansuubun cala darfiyati wa 33 mansuubun calaa annahu mafcuulu mutlaqun. Waqad tanaasacahumaa, labadooda waxaa ku tanaasucay kullun mid la arko oo min alcawaamili halaathati, saddexda cawaamile asaabiqati oo hormaray, fiihimaa dhexdooda ku tanaasuceen. Idaa taqarara haada, sidaa hadday kuu sugnaato warkaas, sidaa haddaad u fahamto, fanaquulu waxaan ku leenahay: laa khilaafa, wax khilaafa xaasilun kuma sugna fii jawaazi icmaali ayilcaamilayni, laba caamil midkooda, aw ilcawaamili ama cawaamisha faraha badan midkooda camalsiintiisa. Wainama alkhilaafu, khilaafka wuxuu ka joogaa fi lmukhtaari, sida la doortay kee fiican. Falkuufiyuuna, reer Kuufa, yakhtaaruuna waxay dooranayaan icmaal alawali, kan hore camalsiintiisa, lisabqihi, dee asagaa horreeyeye. Walbasriyuuna, reer Basrana, yakhtaaruuna waxay dooranayaan icmaal alakhiiri, kan dambe in la camal siiyo, liqurbihi, dhowida macmuulku u dhow yahay darteeda. Fain camalta, haddii aad camal siiso alawala kan hore oo bas kuufiyiin wadadoodii aad qaado, acmalta waad camal siini, admarta de waa u damiir, damiir baad u siini fi thaani, caamilka dambe, kulamaa shay dhammaantii yaxtaaju ilayhi uu u baahan yahay min marfuucin wamansuubin wamajruurin ah. Wadaalika camal siintaana naxwu qaama waqacadaa akhawaaka waay. Qaama iyo qacdaa tanaasucay, mid walba faaciluu rabaa. Qaamada hore akhawaakada sii, qacdada faacilkeeda damiir u sii. Qaama waxaa istaagay, waqacadaa way fadhiisteene, akhawaaka labadaadii walaal. Waqaama wadarabtuhumaa akhawaak, qaama iyo darabaa tanaasucay, akhawaakay ku tanaasuceen. Qaamada faacilay u rabtaa, darabtuna mafcuulay u rabtaa. Akhawaakada waxaad faacil u siisaa qaamada hore, daraba mafcuulkeeda damiir u sii. Qaama waxaa istaagay, wadarabtuhumaa waanan garaacay, akhawaaka labadaadii walaal. Waqaama wamarartu bihimaa akhawaak. Wadaalika damiir usiiyidda xaasilun waxay ku dhacday lianna alisma almutanaasaca fiihi, ismiga lagu tanaasucay, wahuwa akhawaaka weeye, fi lmithaali, mithaalkii, fii niyati taqdiimi, horumarin niyadiisu qabaayo, lafdiguu ku dambeeyaa laakiin xagga rutbaduu ku horeeyaa, waayo caamilka horaa ku camal falihay. Fadamiiru, damiirka wain caada haba u noqdo calaa mutaakhirin, mid dhacay, lafdan, lafdiga ku dib dhacay haba u noqdee, laakinahu damiirka mutaqadimun mid hormaray weeye, laakinahu marjica damiirka dhe mutaqadimun mid hormaray weeye rutbatan, xagga darajadu ku hormaray. Wain acmalta, haddii aad camal siiso athaaniya, labada caamil midka dambe basriyiin wadadooda haddii aad qaadeed siiso, fain ixtaaja alawalu, kan hore haddii uu u baahdo ilaa marfuucin admartahu, damiir baa u siini hadduu marfuuc u baahan yahay. Marka damiirkaana wuxuu u noqonay shay lafdan wa rutbatan labadaba kaga dambeeyo. Faqulta waxaad leedahay qaamaa way istaageene, waqacada waxaa fadhiistay akhawaaka, ka yuxsiraani wa yusii'u bnaaka waqad bagaa wactadayaa cabdaaka buu Ina Maalik yidhahdaa marka uu misaalinayo. Waa yahay qaamaa waqacada akhawaak. Wain ixtaaja hadduu u baahdo caamilka hore ilaa mansuubin, mansuub hadduu u baahdo, ow makfuudin, xadaftahu waad ka xadfi. Faqulta waxaad leedahay darabtu wa darabanii akhawaak. Darabtuhumaa ma dhehaysid, damiir uma siinaysid.
Waayo damiirka shay lafdan wa rutbatan kaga dambeeya inuu u noqdo lama ogolo mar hadduusan abwaabtii la ogolaa uusan ahayn, kana ka mid ma aha. Wa marartu wamara bi akhawaak, walaa taqul hadhihin darabtuhumaa walaa marartu bihimaa, lianna cawda damiiri damiir noqoshadii calaa mutaakhirin wax dibdhacay lafdan xagga lafdiga iyo wa rutbatan xagga derajada ku dibdhacay inuu u noqdaa, liannahu dheh haa sax, inama ikhtusira waxaa la dhaafay fi lmarfuuci, marfuuc baa loo dhaafay, yacni marfuuca loo ogol yahay damiir shay lafda wa rutbatan kaga dambeeya inuu u noqdo, liannahu marfuuca gayru saalixin mid u suubada ma aha lisuquuti, dhicitaan iyo xadaf uma suubado marfuuca. Walaa kadalika sidaa lamid ma aha almansuubu mansuubka iyo walmajruuru, mansuub iyo majruur iyagu sidaa ma aha, waa la xadfi karaa. Walaysa ma aha min atanaasuci, tanaasuc ka mid ma aha. Beydkani wuu adag yahay waxoogaa, beydka Imruulqays ta'wiilintiisa iyo isdabamarintiisa habeen dhoweedna waa ka calaacasheen, cashirka wuu badnaa baad lahaydeen. Marka halkaa hanoo joogo caaw, habeen dambaanba beydkaasi isku dayeyna. Wallahu aclam, wasala allahu wasalama wabaarak calaa nabiyina Maxamed.